Wa can Umi Salamata radi allahu canha ana rasuula Allahi sal alay wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: inamaa ana basharun, anugu horta bini aadam baan ahay bui nabigu, qof bini aadan oo adinka idin la mid ahna. Wa inakum adinku takhtasimuuna ilaya, waad iisoo doodaysaa, laba is haysato oo xaq isku haysataa ii imaanay. Walacalla waxaa laga yaabaa bacdakum qaarkiin an yakuuna inuu ahaado alxana mid ka faseexa badan bixujatii xujadiisa min bacdi marka kale. Labadii qof oo doodaysay midna xaq uu leeyahay, midna male. Midkii aan xaqa lahayn baaba laga yaabaa inuu faseexo badan yahay, hadal badan yahay. Oo fa aqliya lahu aan u xukmiyo markaas kii aan xaqa lahayn baa laga yaabaa markaan wixii isku toosiyo, dee waa nin hadal toosan, inaan wixii u xukmiyo binaxwi maa asmacu, waxaan maqlaya markaan labadoodii dhegeysto. Muddaci mudda caleyhi baa la warsanaya, soo ma? Muddaci marka dacwadii buu qaaday, mudda caleyhi, muddaci baa dacwadii laga qaaday, mudda caleyhigina waa la dhegeystay. Markii labadoodii la isla dhegeystay, mudda caleyhigii baad moodaaba inuu run sheegayo markii hadalkiisa soo saarhay iyo waakan waa nin fasaxo badan, ya ninkaa hadal badan, dhaxalka aabbahabu kaa qadiyaa bay yidhahdeen. Marka xaqi adiga aan lahayd buuba ku gara marin qofku mawta hadduu kaa hadal badan yahay, buu isku toosinaya. Ninkii marka aan u xukmiyo fasaaxadiisaas wax ku qaatay iyo carabkiisa wax ku qaatay waxuusan lahayn aan u xukmiyo, faman qallaytu ninkaan u xukmiyo lahu asaga bixaqi akhiihi walaalkiisa muslimka xaqiisa, fa inamaa aqdacu waan u gooyey lahu ninkaa qidcatan gabal oo min annaari naarta ka mid. Hadduu moodayo xukunkaygu inay xalaal ugu noqonayso, nabigu leeyahay wuxuusan lahayn haddaan u xukmiyo, markhaati beenaad keentay ama bilaash baad ku dhaaratay ama ninkii waad ka xujo badnaatay, waa ka af badnaatay, soo maaha? Markaasaa wixii loo xukumay, xukunku wax ma xalilayo, xukunku wax ma xalilayo. Waayahay, marka waa qidco naaron baa loo gooyey ninkaas, qayb naarta ka mida. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim Bukhaari.